Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo adahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, waxyaabaha warbaahinta caalamka ay saaka ka qortay. Barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa dadaalada wacyigelinta ee socda iyo weliba Soomaalida ku nool wadamada caalamka sida ula tacaalayaan cudurka coronavirus. Dhanka kale, wararka ka baxsan ee coronavirus oo saaka aan barnaamij ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay dadkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay deegaanka Golley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska fogeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wax lagu ay ku lahaayeen dhacdadaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, sidoo kalena ku dhegeysan doontaan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa deegaanada dalxiiska ku wanaagsan ee gobolka Bakool. Barnaamijka waxaan la socodsiina anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waa mar kale iyo xogta coronavirus. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta coronavirus oo adahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadaalada ugu badnaa ee wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa ka socda gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay dadka ka wacyigelinayso in ay ka taxadaraan cudurka coronavirus. Marka laga soo tago wacyigelinta hay-adaha dowladda, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, ururada haweenka iyo dhakhaatiirta ayaa dhinacooda waxay ka wadaan dadaalada wacyigelinta. Saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dadaaladii ugu badnaa. Waxaa ka mid ah deegaanada dadaalada ugu badan ay ka socdeen magaalada Cadaado oo la sheegay in laga helay kiisas badan oo cudurka coronavirus ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynaha Galmudug uu ka mid yahay ayaa dadka ku booriyey inay taxadiraan oo guryahooda ay joogaan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan isdhexgalka iyo weliba goobaha la isugu yimaado. Sidoo kale magaaladaas wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ayaguna wadaan dadaaladii ugu badnaa ee dadka lagu wacyigelinayo. Xaaladda ayaa haatan waxay u muuqataa mid kasoo horeynaysa, inkastoo qalab caafimaad iyo daawooyin badan la gaarsiiyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cudurka coronavirus dadka oo sida weyn oo asiiba waxaa kamid ah Soomaalida ku nool wadamada caalamka. Meelaha Soomaalida badan ay ku nool yihiin wadamada Yurub waxaa kamid ah dalka Norway. Haddaba xildhibaanada deegaanada Soomaalida ay ku badan tahay laga soo doortay ee lakala yiraahdo Xildhibaan Muxudiin iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Saleymaan ayaa u waramay telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, waxayna ka warramay si gaara sida Soomaalida uu u saameeyey cudurka coronavirus iyo weliba haddii khatar badan dadka Soomaalida ay soo wajahday iyo in kale. Waxay u warrameen waryahayga Xasan Rasta oo Norway inoo jooga.
Gobolka waxaa degan, magaaladan degannahay Fredrikstad, waxaa deganaa 2000 oo Soomaaliya. Moss inay 800 gaadhayaan ama 1000 gaadhayaan baan u malinayaa. Sarpsborg dad intaa aan wax badan ka yarayn baa degan. Halden Soomaalida kuma badna, laakiin iyada lafteeda ilaa 100 qoys ama 80 qoys oo Soomaaliya way degan yihiin. Haddaan markaa u dhaadhaco hadalkii ahaa xanuunku siduu idiin saameeyey, horta xanuunku wuxuu noo saameeyey siduu u saameeyey dalka Norway oo dhan marka laga hadlo in meel walba la xidho. Haddaan reer Fredrikstad waxaa la xidhay meelihii jaaliyaddu ay ama wax lagu baranayey, waxbarashada gaarka ee jaaliyaddu gacanta ku haysay baa la xidhay, dugsiyadii qur-aankaa la xidhay, meelihii lagu dabaalanay carruurta kubadda ku ciyaaraysay baa la xidhay. Taa waxaanu kala sinayn dadka. Marka laga hadlo wacyigelintoo kale, waxaanu nahay community yaroo aada isugu duuban, hadday tahay jaaliyadda, hadday tahay masaajidka, hadday tahay xildhibaanada. Marka markii howlaha nagu bilaabmeen waxaanu gallay shir aanu kaga hadlayno sidaynu dadkeenu wacyigelin karnaa. Taana kulley laba kelmood baan ku odhan, lakin Muxiidiin baa iga dambayn doonaa. Waxaan aaminsanahay laakiin aan ku guulaysanay wacyigelinta, waayo marka laga hadlo Soomaalida Fredrikstad xanuun ku dhacay waa dad aad u kooban. Waxaa la odhan karaa saddex afar qof tiraba intaan ognahay, oo qaarkood aanay magaaladan la deganayn. Dadka xanuun ku dhacay waxaa ka mid ahaa inaan anugaan dhalay, laakiin aan deganayn magaalada, oo kala timi xanuunka Oslo ama Oslo wax ku barata. Guriga waxaanu ku joognay anagu sideed qof, alxamdulilaahi, iyadaa nagu sagaal ahayd, inteeda kale cidna waxba nagamay dhicin. Marka waxaan odhan karaa wacyigelintaas oo Muxiidiin iga dambayn doono waxay ahayd mid aad loogu guulaystay, waayo waxaan samaynay WhatsApp baan dumarka loo sameeyey oo subax kasta la isku weydiinay inaan la isu imanin, in la kala fogaado, in la kala durko.
Annagu iyo Muxiidiinba waxaanu fadhinay maalin habeen Facebooka, jaaliyaddu intaa waxbay soo gelinaysay, warka dowladda ka soo baxna siduu yahay intaanu dadka u turjumnaan u gaadhsiinay. Marka hadalka intaasaan kusoo koobaya, anugu walaalkay baan u dhaafaya intaa wixii dhiman.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waan ku mahad celinayaa Xasan Rasto iyo TV-ga qaranka inaad maantana soo booqateen. Walaalkay Xildhibaan Maxamed oo iga horreeyey warbixinta markaan kasii gudbo, waddankan Norway marxaladihii uu soo maray waxaad moodaa waddamada ku guulaystay xakamaynta cudurkan inuu qayb ka yahay. Waxaa bilowday in dib loo soo celiyo noloshii, dhaqdhaqaaqyadii, shaqooyinkii iyo waxooy oo dhan. Taasina waxay ku timiday dadaal iskaashi bulshada Norwejiga ah ay sameeyeen, ay u hoggaansameen tilmaamihii caafimaad oo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqada ay bulshada usoo gudbinayeen. Runtii waa arrin maaragtay la dhihi karo Norway bulshadeedu waxay ahaayeen dad sidii loo baahnaa micnaha u fuliyey. Markaan usoo noqonno magaaladan Fredrikstad iyo Soomaalida ku nool, sida walaalkay sheegayba, waxaanu bilownay maalintii cudurkan uu yimiday, annagoo ka faa'iidaysanayna waaye aragnimada aan ka dhaxalnay waddamada deriska oo Sweden u horeyso iyo magaalooyinka waaweyn, inaan islamarkiiba samayno si deg dega guddiyo joogto ah oo arrinta la socda. Allah u naxariisto, hal shakhsi ayaa ku geeriyooday magaaladan cudurkaas. Allah u naxariisto walaalkeen Yuusuf oo afar carruuru ka tegey. Alxamdulilah, dadka intiisa kale way fiican yihiin. Dhaqdhaqaaqa weli cudurkii waddankama bixin. Saasay tahay, wacyigelintii aan ugu tala galnay bulshada marnaba kama daalno. Kumuunaha Fredrikstad iyo xildhibaanada masaajidka iyo jaaliyadda iyo guddiyo khaasoon u xil saarno arrimahan ka hadla si joogta ayay barnaamijka u wadaan. Waxaad ogtihiin in la furay muxuu ahaa iskuulaadkii, qaabka loo furay oo u baahan laftigooda taxadir, hooyooyin iyo walaalo iyo carruuro u baahan in wacyigelintaasi hanqabtiran looga hanqabtiro. Waxaan xoogga saarnay shuruucda iyo ku talagalka iyo habka loo wajahayo cudurka inaan bulshada ka hanqabtirno, luqadda Norwejiga iyo luqad Soomaaliya ugu turjumna intaba. Taasna waa ku guulaysanan, welina waa ku soconnaa. Waxaad dareemi kartaa masaajidkeenna weli lama furin, wiigaanu la furi doonaa haddii Ilaaha idmo. Taasina waxay keenaysay oo aan saa u yeelnay ilaa xad inaan hubinno caafimaadkii iyo adeeggii loo baahnaa inaan buuxin karno. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan, khaasatan magaalada Fredrikstad, siday ugu hoggaansameen. Waxaanan kusii boorinayaa inay weli digtoonaadaan una hoggaansamaan tallaabooyinka dib u furista.
Waa hagaag. Markaana waxaan eegaynaa warar ka baxsan coronavirus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka hadlay dhacdadii dadka dhalinyarada lagu dilay oo ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliye Odowaa ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya arrintaasi aysan wax luga ku lahayn, wuxuuna sidoo kale taliyuhu uu sheegay in haatan ay socdaan baaritaanadii ugu badnaa. Waxa uu tilmaamay baaritaano inay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda ee baaritaanada u xil saaran. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhaqan noocaas oo kalea uusan ka suurtoobin, laakiin dhaqanka noocaas oo kalea uu ka suurtoobo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhaqan iyo dabeecadba u leh inay markasta laayaan dadka Soomaaliyeed, horena kumanaan kun oo Soomaaliyeed mar qura u laayay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo aheedo runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranya badan. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oo nidhaahdo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runtii waxay aheed arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib, waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiigooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed ee uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu aha ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaadan jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iideysto fursaddan. Waxaa jira ayagana dad runtii mas-uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaas ah ku eedeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala gara waayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas-uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala gara waayeen aan dhihi karnaa. Runtii mas-uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego, laakiin waa mid bulshada loogu adeego. Mas-uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo, laakiin waa mid bulshada lagu hago. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa dadka noocaasa waxaysan ku xisaabtamin mas-uuliyadda guud ee dalkan ka saaran, mas-uuliyadda ka saaran qarankooda. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u caddeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ka suurtagelin. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadowga uu dhibaateeyana aan tacsi runtii tiiraanyale aan la qaybsanno. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo ciddii ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga, waana ka shaqay doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xoogan. Hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhaca ayaan haynaa, hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba, si wada jira ayay hawshaas gacnaha ugula jiraan.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadinka leenahay. Goobaha dalxiiska wanaagsan ayaa haatan dadku ay fahmeen muhiimadda ay leeyihiin, iyadoo xilliyada dadku ay fursadda leeyihiin ay u damaashaad iyo dalxiis tagaan goobaha nasashada iyo dalxiiska ku wanaagsan amaba ildogsiga aadka ugu wanaagsan. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa deegaanada ildogsiga ku qabow waxa ay dadku haatan bilaabeen in ay tagaan si ay ugu soo damaashaadaan. Waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo goobtaas booqday ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Dhalinyaro badan oo ku haminaysay dhoof iyo inay tahriibaan ayaa bilaabay ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo inay soo bandhigaan bilicda deegaankooda. Kulankan oo ay soo abaabuleen aqoon-yahanada degmada Xudur waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka gobolka Bakool caanka ku yahay, qudaarta noocyadeeda kala duwan oo lagu beero xaafadda Buulow iyo aqabyo hidaha iyo dhaqanka aanu gaarka u leenahay. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Xudur, dhalinyaro lagu casuumay oo ka kala socday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Xudur iyo dhalinyaro qurba joog ah. Dhammaan waxay ku riyaaqayeen fursadaha la siiyey. Dhalinyaro ku faraxsan barnaamijka ku dalxiis deegaankaaga aadna ula dhacay quruxda goobta lagu casuumay ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay farxadooda.
Maasha Allah, geeka mayba kumid tahay dadka geeka ku qayb galay ku dalxiis dalkaaga hooyo. Maasha Allah, maybahay barnaamij eedan qurux badan, dadka abaabulin eedanka mahadnaqe. May kale eedanka baaqay intii dadka dibadda kama qon dalya ku faa'iidaysadaan, waana maalgaladan, waana ku qayb galan.
Sidii la fadaayaan baashalnay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa ka baashalnay, Ilaahay naxariistiisa ka raaxaysanay. Marka unoo joogigayna isku deganyi mageli balaan lamba gooni gooni an fadhiyna, daagadayna bunkayna wal una noo moqonayna an lahayna eed eedna an damaashaadnay.
Barnaamijka ku dalxiis dalkaaga iyo deegaanka eed iyo eed aan ka faraxsano, barnaamij eed iyo eed aan qurux badano. Aan wali ay dadka ku qayb galay waan eed iyo eed aan ka farxay, eed iyo eed aan ka damaashaaday. Insha Allah intii hore lan sii wado rajeeyo.
Geek wala barogne mid kamid ah beero dalxiiska degmada Xudur, beeraha Buulow. Runtii inta geeka mayba ka aagnay cunto dhaqameed fayla ee sheedan oo una ku kahada meel raayusan oo shala duwan. Runtii wal eedling hala kore ma wal eedan faylow inaad dalka koyto Xudur oo geekas cagaaran dad badan may ka alayana oo af Yurub roogan ina Yurub lay mana green ata ama gaar ata.
Hadda meelo Xudura roogna, degmada Xudur yaa roogna, xaafadda Boolow, beerta raaxada ama dalxiiska. Waa barnaamijkana ku dalxiis dalkaaga deegaankaaga waaye. Marka runtii waxyaabaha farqiga le waliba geedkan hadda sanka saarta caraftiisa waa carafka inta hadda macnaha wala dareemas. Geedaha tirada badan oo Yurubka yaalo agaarka eh, geeda carafowma eh, waa dhul nabaad guuri inta badan suurad badan yihiin, laakiin caraf ma le.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo higsanayso horumaro dhinacyo badan leh, hirgelinta dhismayaal indhaha soo jiidanaya iyo goobooyin kale oo lagu dalxiiso. Xilligan magaalada Xudur waxaa dib ugu soo laabanaya dhalinyaro wax ku soo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhalinyaradii soo abaabushay barnaamijkan loogu magac daray Ku Dalxiis Deegaankaaga ayaa sheegay inay hadafkoodu ahaa in dhalinyarada ay tusaan quruxda deegaankooda.
Geeka way roogneeha barnaamij ka dalxiis dalka iyo deegaanka iyo oo una qabanqaabayaal ha kahayni waana ha diyaarini eed dhalinyaro badan una inti madiin un bandhagni yoonin iyo cajiiben eed aan kama hadsinyin unina fikrida taytin oo koyti madin oo koyti dadaan jeedini dadkiinun jeedinini cajiiben kunjeerana mahadsinyin. Deegaankii ka adi ban waana ha bandhaka kort waana adi hoosgeliyi korta reer Bokol, gaar ahaan reer Hudur weyn surugna inti deegaankii kayna banaanka hadhagna naan alalankii banaanka jaran weyn sheegana inti deegaankii shay dalxiis lan kooyo koro.
Intan koyne barnaamijka ka dalxiis dalka iyo deegaanka leero untan koyne oon ujeediyay hayti un haan abaabulni inti dhalinyaro inid sheegna oo iniska sheegna intii oo deegaanka iyo bilicda iyo wax soo saarka habandhakan oo waana lakawada oo meel eraayso laiskula wada sheekaysada barnaamijka tageek intan koyne. Muhiimadda nu kulenan mayb waa inti dhalinyarada isdhexgal suubiyan ahayti inti baa ku qeyb galin eedeedan kama hasanyin.
Geeka may bantinaysa koynay damaashaadka iyo ku dalxiis dalkaaga oo taasoo oo laha bandhigay dhalinyaro badan oo marka hore yoo aaminsan in dalka laka dalxiiso kor, laakiinse una mar walba diyaaran una inteegayna dalka quruxiis intuuna habandhakana as gabdhaha Xudur ahaan hoobuneena mayba aaminsanaa intii dalka keekaana meel ku qurux badan intiin jarna. Runtii mar walbana mayba una inteegayna musikala una hogaan anaha dalka keekayna quruxiis habandhakana.
Gudoomiyaha xafiiska maaliyadda ee maamulka degmada Xudur, Aadan Cabdi Abaarey, oo kasoo qayb galay bandhiga ku dalxiis deegaankaaga ayaa uga mahadceliyey dhalinyaradii abaabulkan samaysay.
Aan ka faraxsana geeka inaan ku qayb gala barnaamijka dhalinyaradan ka maga dartay deegaankiika iyo dalka kiika dadareeran koy ama ka dalxiis wal eed muhiiman aw ini la kooye. Dabcan magaalada maamulsheega kumid ahaa nasiib wanaag maynin naga tahi meelo badan una dadka ha ka jiido korna waan ka weero korna inuuna leena dhalinyarada barnaamijkaas ha agaasintay waan dhulku bilicdiis habiidi maylana eedan mahadsantin hidii dhaqan fayle inta laha ka bandhiki. Marka dadka dibadda jara ama beledee kale jara maylanaha dalka kiika dadareer hanka bah. Marka hoba dalka dadareer adan koyta may argaas meelun iyo meel badan ku suurad kusii leh. Marka beertu may kumid ataa beero magaalada kiyaala, dabcan beero badan kusii suurad badan la hela. Marka waqti roobaad iyadoo laka jara ini lakawaali eedan faylaada fadhi bilicda la araga, laakiin nasiib wanaag walwalba waqti jooleeyin dhalinyaradii ha agaasintay may laha eedan mahadsantiin.
Dhalinyaradii isugu yimid beertan oo ay ku dalxiisayeen ayaa waqti fiican kusoo wada qaatay, waxaana damaashaadkooda ka mid ahaa sawiro ay isaga qaadayeen gudaha beerta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag, dalxiiskaas quruxda badan waxaan rajeynayaa in ay dad badan oo daawanayay ay ka heleen goobaha dalxiiska ee ama dalxiiska iyo damaashaad ku wanaagsan ee dalka. Ayaa dhalinyaradu haatan waxay u muuqdaan kuwo fahmay muhiimadda ay leeyihiin, iyadoo xilliyada dadku ay fursadda haystaan ay u damaashaad tagaan goobahaas oo ku yaala qeybo badan oo ka mid a dalka oo dhan. Waa tahay, marka waxaan eegeynaa Canada. Soomaalida ku nool dalka Canada ayaa waxay ka cabanayaan magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay oo laga furayo goob aanan wanaagsanayn, iyadoo dadka qaar ee Soomaalida ay bilaabeen in ay dowladda u qoraan codsiyo la xiriira in goobtaas aan dhaqanka ku wanaagsanayn in laga joojiyo, taas oo ay sheegeen inay dhibaato ku keeni karto. Dadaalada ugu badan ayaa waxaa wada culimmada masaajidda iyo weliba dadka u dhaqaaqaaqa ururada bulshada rayidka ah. Waryahayga Muxudiin Jaamac oo Canada jooga ayaa booqday goobtaas, wuxuuna inooga soo warramay.
Daawadayaal, sidii markii horeba aan idiin sheegay, warbixinta idinka siiyey dukaankan iga dambeeya oo tabeelihiisu weli uu ku qoran yahay Maytag Coin Laundry, oo ahayd meel marka hore labadaayo ahayd, Balse hadda la qorsheynayo in laga furo dukaan in lagu iibiyo xashiishka, kuna yaala magaaladan Toronto, gaar ahaan xaafadda Dixon oo ay Soomaalidu degan tahay. Waxaa jirta in dadka Soomaaliyeed dhammaantood arrintani ay u baraarugeen. Guddiga dhallinyarada iyo guddiga culamaa udiinka ee magaaladan Toronto ay hogaaminayaan masaajidka Khaalid bin Waliid odayaashooda ayaa runtii arrintani u guntaday, iyo dadka degan xaafadan Dixon, in aan haba yaraatee dukaankan laga furin xaafadan Dixon, iyagoo ilaa iyo haatan araaji aad u fara badan qabtay una gudbiyey guddiga u qaabilsan khamriga iyo khamaarka ee gobolka Ontario ee la yidhaahdo Alcohol and Gaming Commission. Haddaba arrintaasi warbixin sidaan uga helno ayaan waxaan la kulmay Cabdulaahi Wool oo horay warbixin gaaban idiin siiyey, oo runtii haddana ka warrami doona meesha dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan araajidii la qoranayey ee lagu diidayey in dukaankan iga dambeeya in ku yaalla magaaladan Toronto laga furo halkan, isagoo iibin doona xashiish. Haddii ay dhacdo in xashiishkani dukaankan iibinaya halkan laga furo, in halkani sidaan horeyba idinkugu sheegay ay hoy u noqon doonto dadka dembiilayaasha ah, dadka darbijiifka ah, haweenka jirkooda ka ganacsada iyo tuugadaba. Si haddaba arrintaasi looga diyaar garoobo, Soomaalidu diyaar garow intee la eg ayay u gashay in dukaankani aan laga furin xaafadda Dixon ee lagu iibinayo xashiishka?
Muxudiin, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wadaninimada oo ugu danaadayso bulshada Soomaaliyeed oo aad ka dhalatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya dadaalkaas. Waxaan kuu sheegayaa warbixinta aan kaa siinaya dadaalkii aan qabanay, inkastoo waktiga uu nagu yaraa. Waxaan hadda samaynay tallaabooyin cadcad oo looga hortegayo sidii looga furi lahaa dukaan halkan drug-ga lagu gado. Waxaa ka mid ah oo ugu horreeya petition ayaan diyaarinay oo online-ka Soomaali badan ay ku direen, isagoo qoraal ahna waxaa soo diyaariyey Khaalid bin Waliid, gaar ahaan Imaam Abuukar iyo Imaam Sheekh Saciid iyo Imaam Abuukar ayaa diyaariyey, oo Khaalid bin Waliid ayaa waxaa soo diyaariyey petition-adii oo qoraal ah ayay soo diyaariyeen. Waxaa marka waxaa la diray petition-na aad u fara badan ayaa loo diray qoladii Alcohol and Gaming-ka loo diray. Waxaan rajaynaynaa inay tixgeliyaan. Waxaan kaloo la xiriirnay ganacsatada ugu waaweyn oo mall-kan hadda aan ka hadlayo degan, gaar ahaan TD-ga, gas station-ka, qoladan Cash Money-ga, Shoppers Drug Mart-iga iyo McDonaldka. Waxaan u sheegnay, email-aan u dirnay, haddii meeshan dukaan drug-ga laga furo in criminals dhan ay imaanayaan meesha oo khatar ay ku jiraan shaqaalahooda iyo lacagtooda inay khatar ku jiraan, oo qolooyinkan drug-ga ka bic mushtara oo criminalka ah lacag inay ka dhici karaan bangiga, qoladan Cash Money-ga, gas station-ka kulli. Tallaabada labaad waa taasay noo ahayd. Tallaabada saddexaad waxaan qaadnay oo ugu muhiimsan, siyaasiyiinta meesha oo city-ga iyo kuwa gobolka iyo kuwa federaalka intaba waa la xiriirnay, Liberal ha noqdeen ama Conservative ha noqdeen. Waxaan u sheegnay dhibaatada nooga imaan karta meeshaan. Saddexdaas tillaabaan qaadnay. Tillaabada ugu dambaysa waxaan qabsanaynaa lawyer oo annaga naga difaaca haddii oo nala tixgelin waayo petition-ka iyo dadaalka aan
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus ayaan ku guda jirnaa. Markaan waxaan jelecaynaa dhinaca kalimaha sugaanta iyo heestan ka hadlaysa saameynta cudurka coronavirus iyo qaabka looga taxadarayo.
Bulshada, bulshada, bulshada Soomaaliyeed, Ilaahba badbaadale bukaan bushe iyo xanuun.
Jinaha ka bilowdayo adduunyada baabasho ba'ana fayrisa jire.
Ilaahay hayna baramarshe, bisinka, bisinka ka qabsada bulsho. Bulshada, bulshada, bulshada Soomaaliyeed, Ilaahba badbaadale bukaan bushe iyo xanuun.
Jinaha ka bilowdayo adduunyada baabasho ba'ana fayrisa jire.
Ilaahay hayna baramarshe, bisinka, bisinka ka qabsada bulsho.
Badbaada ninkii rabo baryada eebbiyohimo bayankii rasuulku.
Bixi kartaa nadaafadad badisa iyo biyaha weysadii ogo.
Badbaada ninkii rabo, baryada eebbiyo lahimo bayankii rasuulka oo.
Warhoy bulshadaydiye, waxaad kaga bixi kartaa nadaafadad badisa iyo biyaha weysadii ogo.
Bulshada Soomaaliyeed buuxiya baqayna fari bahdi caafimaadka oo.
Barada adeedayo midkaga adoon ka bixin, bulshooy, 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 badiyo gacmaha biyo saabuun ku maydh.
Bulshada Soomaaliyeed buuxiya baqayna fari bahdi caafimaadka oo.
Barada adeedayo midkaga adoon ka bixin, bulshooy, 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 badiyo gacmaha biyo saabuun ku maydh. Bulshooy, bulshooy, bulshada Soomaaliyeed, qofkale boqolyow kalgacal bariida salaamka laba.
Inuu badqabiyo inuu bukaan sida fayras yahay baldaal kuma geli kartide, marnaba ha ku baydhino, bildhaan bildhaan arakaga fogow.
Bulshooy, bulshooy, bulshada Soomaaliyeed, qofkale boqolyow kalgacal bariida salaamka laba.
Inuu badqabiyo inuu bukaan sida fayras yahay baldaal kuma geli kartide, marnaba ha ku baydhino, bildhaan bildhaan arakaga fogow. Bulshada Soomaaliyeed, haddaad 100% islaamnimo buuxisaan, biyaha kuwaysaysaniyo bisinka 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 ku noqon xijaab. Bulshada Soomaaliyeed, haddaad 100% islaamnimo buuxisaan, biyaha kuwaysaysaniyo bisinka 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 ku noqon xijaab.
Bulshada Soomaaliyeed, badbaada lahay, karoona ha beersanina. Wuxuu bini'aadmi dilay fariska uu badan yahay, nadaafadda badiyo biyo saabuunago.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda wararkii cayaaraha. Hayeeshe waxaan eegaynaa akhbaaraadka ugu dambeeya caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee ka dhaca dunida iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19 wixii kusoo kordhay 24-kii saac eenu soo dhaaftay. Saako ay tahay subax Axadaad, 31-kii May 2020-ka, waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo ay ka dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo tacdiyada iyo xadgudubyada ay u geysanayeen biliiska dadka madowga iyo oo guud ahaan ku nool gudaha dalka Maraykanka.
Arrintani ay ka dabadbaxayaan dadka madowga ahi ayaa daba socota dil uu askari bilays ahi oo caddaan ahi uu u geystay wiil dhallinyaraah oo ka soo jeeda Maraykanka madow. Dilkan ayaa waxa uu dhacay maalnimadii Isniinteena soo dhaaftay, iyada oo laga daawaday telefishinada dalka Maraykanka arrintaasi muuqaalkeeda aanu wanaagsanayn, taasi oo ah askariga oo laga daawaday telefishinka qoorta jilibka kaga haya wiilka madowgaahi oo lagu magacaabi jiray George Floyd. Dabadbaxyadan ayaan ku ekayn Minneapolis oo keliya, hase yeeshee waxa ay ka kala dhacayaan dhowr magaalo oo dalka Maraykanka ka mid ah, waxaana magaalooyinkaasi guddoomiyaashooda ay dalbadeen in la keeno ciidamo ilaalada qaranka ka mid ah si ay u hor istaagaan dadka wada dabadbaxyada, kuwaasi oo isku beddelay xadgudubyo iyo inay ku kacaan dadkaasi waday mudaharaadyada oo gubay goobo ganacsi badan uu ka socday, loona geystay boob iyo burbur hanti taashay goobahaasi ganacsi ka socday. Dadkii waday banaanbaxyadaasi ayaa ballan ku qaaday in ay ku ekaanayeen waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi Minnesota ilaa laga soo qabto afartii askari ee ku lug lahaa dilka wiilkaasi madowga ahaa ee Maraykanka ka soo jeeda. Wiilkaasi ayaan sidan wax hub ah, taasi oo ah dembi in bilayska ay toogasho ku dilaan ruux aan hubaysnayn. Waxaana ilaa iyo iminka eedayn loo soo jeediyey sarkaalkii xukumaya askartaasi bilayska ahi oo lagu magacaabo Derek Chauvin, kaasi oo lagu eedeeyey dilka heer saddexaad oo uu u geystay wiilkaasi madowgaahi ka soo jeeda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar waxa uu ku siiyey aqalka Pentagonka in meelaha ay ka dhacayaan boobka iyo biliiliqada loo diro ciidamo booliska militariga ahi si ay u soo celiyaan xasiloonida iyo amniga. Trump ayaa dhinaca kale wada inuu weeraro hogaamiyaasha magaaladaasi Minneapolis oo habeenkii shanaad ay ka dhacayaan mudaharaadyada. Waxaa kale uu Trump sheegay in loo diray meelaha ay xiisadda ka jirto ee magaalada Minneapolis ciidamo soo celiya nidaamka iyo kala dambaynta, iyada oo uu halkaasi guddoomiye uu ka yahay nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, oo uu u muuqday ninkaasi guddoomiyaha ahi inuusan raalli ka ahayn awaamirta ka soo baxaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa jira magaalooyin kaleeto oo ay dowladda ku soo rogtay bandow habeenkii inaynay socon, waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi Oregon iyo Oregon, Seattle iyo Portland. Intoo waxaa lagu soo rogay inayn habeenkii dadkaasi degan deegaanadaasi inayan socon. Magaalooyinka kaleeta Seattle iyo Portland iyo Oregon ayaa bandowda waxa ay u bilaabanaysaa 9-ka habeennimo ilaa waaga uu ka baryo, iyadoo taasi ay samaynayso dowladda ayaa misna waxaa socda dabadbaxyadii looga soo horjeeday siyaasadda ciidamada bilayska iyo tacadiyada ay u geysanayeen dadka madowga. Dhinaca kale, banaanbaxyada ka dhacaya xeebta galbeed ee dalka Maraykanka ayaa cirka isku shareeray, waxaana ka dhacay halkaasi waxaan horey loo arag ama horey loo maqal. Taasi waxa ay keentay in duqa magaalada Washington Jay Inslee inuu dardar geliyo ilaa 200 oo ciidamada Ameerikaanka ahi ee ilaalada qaranka ahi ka tirsan si ay uga hortagaan dadka dhigaya banaanbaxyada. Duqaasi lagu magacaabo Jay Inslee ayaa waxa uu sheegay in sababta uu ciidamadaasi uu ugu yeertay inay tahay sidii loo ilaalin lahaa hantida ummaddaasi ay leedahay, isla mar ahaantaana ay ka digtoonaadaan in gef kaleeto ama qalad kale uusan ka dhicin askartaasi. Dadkii dhigaya banaanbaxyada ayaa waxay iska dhega tireen baaqa dowladda, kaasi oo ah in ayan ka soo bixin aqaladooda oo aanay ku kicin falal kaleeto oo foolxun ee boobka loo geysto iyo goobo ganacsi oo dab la qabadsiiyo. Dhinac kale ayaa dadweynaha marka aad weydiido waxa ay ka doonayeen dowladdooda, waxa ay kuu sheegayaan inay tahay in shakhsiyaadkii geystay xadgudubyada in la hor keeno sharciga. Taasi ayaa waxay tahay midda ay ku qancayaan. Dhinaca kale ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu dib u dhigay kulamadaxeedka dhici lahaa bisha May oo ay yeelan lahaayeen ururka marka lasoo gaabiya loo yaqaan G7, waxaana uu dalbaday Trump inuu kulankaasi lagu soo daro dalalka kaleta ay ka mid yihiin Australia, Russia, South Korea iyo dalka India. Arrintani dibudhigista kulamadaxeedkaasi ayaa waxa uu uga warramay warfidyaanada markii uu ka soo laabtay safarkii uu ku tagay Washington, isagoo ka soo ambabaxay Cape Canaveral ee ah Gobolka Florida. Toddobadan dal oo keliya waxba kama qaban karaan waxa maanta dunida ka dhacaya, waana muhim, buu yidhi, in lagu soo daro dalalkaasi aan soo sheegay. Gabadha hogaamiyaha ka ah waddankaasi Jarmalka, Angela Merkel, ayaa sheegtay dhinaceeda in ay ka gaabsanayso kulan madaxeedkaasi dhici doono, maxaa yeelay waxaa ka jira, bay tiri, dalkayga xanuunka COVID-19, cudurkaasi oo maanta si baan ugu faafaya dunida. Intaas ayaa wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynayaa. Iminka dib waxaan ku celinayaa asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ka daadeynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wararkii ugu dambeeya xagga cayaaraha ayaan eegeynaa. Horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa la shaaciyay xilliga dib loo bilaabi doono, kadib markii baaritaano lagu sameeyey ciyaartooyda iyo sidoo kale howlwadeenada ciyaaraha ee horyaalka wadanka Ingiriiska. In ka badan 1000 qofood oo la baaray waxaa laga waayay cudurka coronavirus, waxaana ay sheegeen xiriirka kubadda cagta Ingiriiska in 17-ka bisha Juun si rasmi ah loo baasi doono ciyaaraha koobka horyaalka dalka Ingiriiska oo si weyn loo wada sugayo, meel aada u xiiso badanna marayay ka hor inta uusan faafin cudurka faafaha daran ee coronavirus. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa taageerayaasheeda aada looga digay inay isku soo baxaan, iyadoo laga cabsi qabay in cudurka coronavirus mar kale dadka uu saameyn ku yeesho. Garoomada ayaa taageerayaasha loo diiday, ha yeeshee waxaa laga cabsi qabaa marka Liverpool laba kulan un keliya ay guuleysato in taageerayaasha ugu badnaa oo naadiga Liverpool ay leedahay ee hal mar ay isugu soo baxaan garoonka Anfield banaankiisa, taasi oo keeni karta in cudurka coronavirus mar kale si baahsan oo ugu faafo gudaha dalka Ingiriiska. Kulamada qaar ayaa la diiday in lagu ciyaaro horyaalka oo horyaal ka tirsan in lagu ciyaaro garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku ciyaarto, waxaana kulamadaas loo waciyey garoomo dhexdhexaad ah. Kulamadaas waxaa ka mid ah kulanka isaga hor imaan doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Everton oo ah kulan derbi ah, waxaana la saadaalinaya ciyaartaas inay ka dhici doonto garoonka kooxda Ingiriiska ay leedahay ee la yirahdo Wembley ee ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Taageerayaasha iyo maamulkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyaguna waxay u rajeynayaan in naadiga Liverpool ay koobkan ku guuleysan doonto, maadaama 17-ka bisha horyaalka dib loo bilaabi doono. Sidoo kale naadiga Liverpool waxa ay iska iibinaysaa saddex ka mid a ciyaartooydooda oo kale ah Adam Lallana, Lovren iyo sidoo kale Shaqiri, maadaama ay dooneyso inay soo iibsato ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner, kaas oo horyaalka Jarmalka ciyaara, sidoo kalena ah weeraryahan qaab ciyaareed aada u cajiiba leh. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka ciyaarta dalka Ingiriiska ayaa iyana waxay dooneysaa inay koobka Champions League ay xoogga saarto, maadaama horyaalka oo u muuqdo mid sii macsalaameynaya. Waxaa sidoo kale naadiga Man City ay ka cabsi qabtaa in sanadka soo socda aysan ciyaarin koobka horyaalada qaaradda Yurub, maadaama uu ku dhacayo ganaax lagu soo rogay, taa oo xagga anshaxa la xiriirta. Inkastoo ay racfaan ka qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta Liverpool ee layidhaha Carragher ayaa waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in Manchester City ay ku guuleysan doonto koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League. Arrintan ayaa waxaa saadaasheedu ay ka dambeysay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee reer England kulankii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay 2 gool iyo 1 ay kaga soo adkaatay ciyaar ka dhacday galcadda la yirahdo Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid, taa oo rajo weyn u abuureysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guud ahaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaa in la socodsiina anigoo Maxamed Kaabi Sheekh Abukar. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib u kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa Sakariye Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Markiisi oo qaybta kaamarada inoo joogay. Qaybta farsamada TV waxaan u mahad celinayaa Xayaat Maxamed Xirsi iyo Cabdinajiib. Qaybta farsamada raadiyaha Leyla Cabdiraxmaan. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.